Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad ku maqli doontaan. Qodobadana waxaa ka mid a kooxa hubaysan oo xalay nabadoon ku toogtay magaalada Boosaaso, Ahlusunna Waljamaaca oo ka hor timid shuruudaha guddiga doorashada ee Galmudug, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo qabtay lacaga doolar been abuur aha iyo dadkii watay. Xog baan idinka haynaa madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka oo laba garab noqday. Sidoo kale xog baan idinka haynaa xiisad ka dhex bilaabatay madaxweyne Farmaajo iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Iminkana u diyaargarooba daawadayaal iyaga oo faahfaahsan. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya dil qorshaysnaa oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dilkan oo ay fuliyeen rag ku hubaysnaa bustoolada ayaa waxaa loo geystay nabadoon lagu magacaabi jiray Cismaan Axmed Askar, kaas oo si weyn looga yaqiinay halkaasi. Nabadoonka ayaa la toogtay xilli uu ku sugnaa afaafka hore ee hoygiisa oo ku yaala xaafadda New Boosaaso, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo deegaanka ah. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in raggii ka dambeeyey dilkiisa ay goobta isaga baxsadeen dhacdada kadib, waxaana meydka halkaasi ka qaaday dad rayid ah. Ciidamo ka tirsan kuwa amniga ayaa sidoo kale gaaray meesha ay wax ka dhaceen, balse ma jirta cid ay gacanta ku soo dhigeen. Muddooyinkii dambe amniga Boosaaso ayaa faraha ka sii baxayay, waxaana ka dhacayay faralidii ku ahaa nabadgelyada. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli halkeeda ay tahay xiisada u dhaxaysa xukuumadda Puntland ee uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deeni iyo waxgaradka magaaladaasi Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Hogaanka sare Ahlusunna Waljamaaca ayaa si weyn uga hor yimid shuruudihii uu xalay soo bandhigay guddiga farsamada maamul u dhisidda Galmudug, kaasi oo la xiriiray ka mid noqoshada baarlamaanka Galmudug. War ka soo baxay Ahlu Sunna ayaa lagu sheegay in shuruudaha guddiga aysan khuseyn 20kii xubnood ee dhowaan ay soo xushay. Sidoo kale Ahlu Sunna ayaa shaacisay inay xor u tahay xubnaha laga siiyey baarlamaanka labaad ee Galmudug, taasina ay ku caddahay heshiiskii ay la gashay dowladda federaalka ee uu garwadeenka ka ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Ahlu Sunna ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in guddiga doorashada Galmudug ee ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya aysan weli aqoonsanayn, islamarkaana aysan ku lahayn wax matalaadaha. Ugu dambeyn waxa ay Ahlu Sunna ugu baaqday dowladda dhexe in ay ilaaliso heshiiska labada dhinac, iyada oo tilmaantay in dhankeeda ay sidiisii u fulisay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xalay guddiga farsamada uu soo saaray 11 qodob oo laga doonayo qofka noqonaya xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug, iyadoo qodobadaasi ay saameynayaan dhammaan 89ka xildhibaan ee ka mid noqonaya baarlamaanka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud ayaa waxaa haatan ka socota soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug, waxaana shuruudahan la soo saaray xilli aanay horey u kala caddayn qofka noqon kara mudane baarlamaanka Galmudug aha iyo kaan noqon karinba. Magaalada Guraceel ee gobolka Galguduud waxaa xalay lagu qabtay lacago badan oo been abuura. Ciidanka ammaanka dowladda Soomaaliya ee ka howlgala degmada Guriceel ayaa soo bandhigay lacaga ay ku sheegeen kuwo been abuur aha iyo dadkii watay. Lacagta ay soo qabteen ciidamada ayaa la sheegay in ay isugu jirto dollar iyo shilin Soomaali, waxayna dadka watay ee lagu soo qabtay howlgalka ka yimaadeen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, sida ay sheegeen dadka reer Guraceel. Hay-adaha ammaanka degmada Guriceel ayaa sheegay in lacagahaasi lagu dhacay ganacsato ku nool deegaano badan oo ka tirsan Galmudug, in muddo ahna lagu raadjoogay dadka la qabtay. Sidoo kale waxa ay shaaciyeen in dad kale oo lacago been abuuraha wata ay ku dhex dhumaalaysanayaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, kuwaasi oo ciidamada ammaanka ay ku howlan yihiin sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada xog aan idinka hayno madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka oo laba garab noqday.
Caadiyan madaxda Soomaalida ayaa siyaasadda ku kala fogaada marka ay soo dhowdahay wakhtiga kala guurka, waxaana hadda soo ifbaxaya khilaaf dhowrkii bil ee ugu dambeysay la hadalhayay, kaasi oo u dhexeeya mas-uuliyiinta dowladda. Madaxda ayaa isku khilaafsan nooca doorashada dalka ka dhacaysa 2020-ka iyo habka loo wajahayo, waxaana ay tani horseeday in laba dhinac ay kala noqdaan, sida ay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen warbaahinta. Khilaafkan ma ahan mid shaqada kale ee dowladda saameyn ku leh, wuxuuna ku kooban yahay oo keliya arrinta doorashooyinka. Warar ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa Cabdiweli Muudey iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay isku dhinac yihiin. Xubnahan ayaa doonaya in doorashada madaxtooyada ay u dhacdo sida ku qoran dastuurka, taasi oo ah in baarlamaanka ay doortaan madaxweynaha, halka xildhibaanadana ay soo dooran doonaan dadweynaha haddii ay suurtagal tahay, haddii kalena lagu celiyo nidaamkii 2016-kii ee ergada 51-ka ahayd. Dhinaca kale, waxaa iyana isku dhinac iyo xulufaaha madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cawad, waxayna doonayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, islamarkaana la baalmaro dastuurka oo ay ku qoran tahay in madaxweynaha uu ku yimaado doorashada labada gole ee baarlamaanka. Dooda mas-uuliyiintan labada garab noqday ayaa sababtay in saddex jeer fariimo loo diro baarlamaanka oo ay ahayd in Isniintii ay kulmaan, balse la baajiyey. Madaxweynaha ayaa rabaa in doorashada ay noqoto mid qof iyo cod ah oo aysan ka wada qaybgelin shacabka oo idil, balse dhowr kun oo shacabka matalaya ay codeeyaan. Madaxweynaha ayaa doonaya in dadkaasi ay soo xusho dowladda ayna isugu keento Muqdisho, halkaasna laga codeeyo. Madaxweynaha ayaa rumaysan in haddii xildhibaanada ay dooranayaan madaxweynaha uusan wax rajo ah ka lahayn in dib loo doorto, waana sababta uu ugu adeegayo in dad uu meel isugu keensado oo ay doortaan. Khayre iyo Mursal ayaa rumaysan in doorasho noocaasa ay tahay wax aan dunida horey uga dhicin oo caqliga saliimkaha uu diidayo, waxayna ku adkaysteen inaysan jirin meel ay uga gudbi karaan qodob dastuuri ah. Mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada xog kale oo qeexaysa xiisad ka dhex aloosan madaxweyne Farmaajo iyo James Swan. Waxaa soo ifbaxaya khilaaf iyo xiisad bilow ah oo ka dhex oogan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan, sida ay ogaatay warbaahinta. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuusan la dhacsanayn dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee uu dalka ka wado James Swan. Swan ayaa si xawli ah u wada wadatashiyada ku aadan nooca doorasho ee dalka ka dhici karta, isaga oo la qaadanaya mas-uuliyiinta maamul goboleedyada, xisbiyada mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka, kuwaasi oo dhammaantood aan ku aragti ahayn madaxweyne Farmaajo. Kulanka ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa looga hadlay wadatashiyada James Swan iyo weliba saameynta ay ku yeelan karto rabitaanka nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa ee uu doonayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la sheegay in arrintaasi ay muhiim tahay in lagala hadlo Swan. Swan ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha, afhayeenka baarlamaanka, madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda xisbiyada mucaaradka, balse weli lama uusan kulmin madaxweynaha, waxaana la sheegay in madaxweynaha uu ka meermeerayo kulanka. Farmaajo ayaa rumaysan in dalka ay maamusho dowladda ayna tahay in iyaga ay go'aan ka gaaraan doorashada, halka James Swan uu rumaysan yahay in talada dalka ay wada leeyihiin dowladda, mucaaradka iyo maamul goboleedyada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo koox kale oo ku xiran xafiiska madaxweynaha ayaa doonaya in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo aysan dadka oo dhan ka qayb galin, balse tiro yar oo dadkaha ay wakiil noqonayaan, kuwaasi oo la isugu keenayo Muqdisho. Dhinaca kale, xisbiyada mucaaradka, madaxda maamul goboleedyada, baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha ayaa qaba inaysan suurtagal ahayn in dhowr kun ay wakiil ka noqdaan dhowr milyan, sidaasi daraaddeedna maadaama aan dalka oo dhan doorasho qof iyo coda laga hirgelin karin, ay tahay in la helo nidaam kale. Su-aasha taagan ayaa ah: James Swan ma mari doonaa waddadii Nicholas Haysom oo ahaa wakiilkii ka horreeyey ee shaqada dowladda Soomaaliya ay ka eriday?